Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, taariikhdana ay ku aastaysan tahay 23-ka bisha Juun sanada 2025-ka oo waafaqsan 27-ka bisha Dulxija sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah colaadda gobolka Bariga Dhexe ka aloolsan oo gashay toddobaadkii labaad, islamarkaana Maraykanku uu kusoo biiray kadib markii taageeradii uu horay Israa'iil u siinayay uu ku kordhiyey weerar duqeyn ah oo uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan. Hadda waxaa dhegta loo taagayaa, indhahana lagu hayaa jawaabta Iiraan ka imaaneysa, iyada oo mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda iyo amniga ee dalkaasi ay wacad ku mareen inay bixin doonaan jawaab adag oo xanuun leh oo ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil. Gudaha Israa'iil wadnaha ayaa farta lagu hayaa, waxaana cabsi laga qabaa jawaabta ka imaaneysa Iiraan, inkastoo haatan ay socoto duqeyn. Haddaba sidee xaaladan ay uga hadleen khubarada iyo warbaahinta Israa'iil? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah ciidamada Iiraan oo weerar loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha droonka ah maanta mar kale ku qaaday Israa'iil, iyada oo la beegsaday bartamaha, koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil. Waxaa lasoo warinayaa khasaare kala duwan. Weerarkan Iiraan ayay sheegtay in markii ugu horreysay ay u adeegsadeen mid ka mid ah gantaalada guuxooda ka dheereeya ee casriga ah, uuna jiray nidaamka difaaca ee Israa'iil. Israa'iil oo ka jawaabaysa weerarkan ayaa duqeymo la beegsatay magaalooyin ku yaala Iiraan oo ay ka mid tahay caasimadda Tehraan. Iiraan oo mar kale ku hanjabtay in danaha Maraykanka ee gobolka ay yihiin bartilmaameed ayna ku qaadi doonaan weerar aan la filayn. Ruushka oo shaaciyay inuu diyaar u yahay inuu siiyo taageero haddii ay ka dalbato xukuumadda Iiraan. Waxaa soo baxaysa xog cusub oo ku aadan weerarkii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan in aysan dhalin waxyeelo weyn, gaar ahaana xarunta nukliyeerka Iiraan ee Fordow. Israa'iil oo sheegtay inay qabatay basaas u shaqaynayay sirdoonka Iiraan. Iyo Shiinaha oo si kulul uga hadlay xaaladda colaadeed ee gobolka ka aloolsan, xilli laga cabsi qabo in xaaladuhu ay faraha ka baxaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta barnaamijka waxaynu ku bilaabeynaa ee xaaladda Bariga Dhexe, halkaasi oo maalintii 11aad ay colaadu gashay. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa qaaday weerar afar mawjadood ka koobnaa oo gantaalo iyo diyaarado daroon isugu jira, kuwaasi oo lagu garaacay magaalooyin ku yaala gudaha Israel. Waxaana weerarka uu socday muddo 20 daqiiqo gudahood ah, iyada oo duqeyntu ay saameysay laga soo bilaabo waqooyiga ilaa koonfurta, taasi oo sababtay dab ka kacay magaalada Safed iyo koronto la-aan ee ka dhacday Ashdooda. Telefishinka kanaalka 13aad ee Israa'iil ayaa sheegay in afar gantaal oo Iiraan ay soo tuurtay ay ku dhaceen goobo kala duwan. Saddex ka mid ah ayaa ku dhacay deegaano ku yaala dhanka koonfurta, halka mid kalena uu ku dhacay waqooyiga. Shirkadda korontada ee Israa'iil waxay sheegtay in mid ka mid ah gantaaladaasi uu ku dhacay xarun istaraatiijiyad ah oo ay leedahay oo ku taala koonfurta Israa'iil, taasi oo sababtay koronto la-aan baahsan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay dhankeeda in dab uu ka kacay dhul bannaan oo ku yaala Israa'iil sababo la xiriira gantaalada ay Iiraan soo tuurtay. Difaaca rayidka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in dab ka kacay deegaanka Safed uu ka dhashay ee gantaal aagaasi ku habsaday.
Wasiirka tamarta Israa'iil ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in 8000 oo guri oo ku yaala Ashdood ay koronto la-aan noqdeen kadib weerarka gantaalada ee Iiraan ay soo qaaday. Warbaahinta Israa'iil waxay sidoo kale sheegtay in ilaa 15 gantaal laga soo tuuray Iiraan. Ciidanka difaaca gudaha ayaa dhankooda sheegay in gantaalo lagu weeraray magaalada Casqalaan ee koonfurta Israa'iil. Seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil iyo deegaano kale oo ka tirsan buuraleyda Golan. Militariga Israa'iil ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in nidaamyada difaaca ay qabteen gantaalo laga soo riday ee dhanka Iiraan. Bogga internetka ee Flightradar ee lagala socdo duulimaadyada ayaa sheegay in shan diyaaradood ay hakiyeen in ay ku degaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv sababo la xiriira gantaalada Iiraan. Sida ay sheegayaan warbaahinta Israel, tan iyo markii uu dagaalku bilowday, Iiraan waxay Israel ku garaacday ku dhawaad ilaa 500 oo gantaal iyo in ka badan 1000 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Waa tahay, markana aynu dhanka Iiraan jaleecno. Wakaalada wararka ee IRNA ee Iiraan ayaa waxay ku warantay, iyadoo soo xiganaysa ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, in weerarkii gantaalada ee ugu dambeeyay lagu isticmaalay markii ugu horeysay gantaalka Khaybar oo ah gantaal balastig ah oo leh madaxyo badan. Weerarkan ayaa lagu sheegay in looga jawaabayo, sida bayaanka lagu yiri, sharta joogtada ah ee nidaamka sahnuuniyadda, iyada oo sidoo kale la adeegsaday diyaarado caqli badan oo aan duuliyo lahayn, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee IRNA iyadoo soo xiganaysa waaxda xiriirka dadweynaha ee IRGC. IRNA ayaa sidoo kale ku warantay in bartilmaameedyo istaraatiiji ah lagu dhuftay guud ahaan dhulka la haysto ee laga soo bilaabo waqooyiga ilaa koonfurta iyo bartamaha Israa'iil. War kale oo arrimaha la xiriira haddii aynu eegno, wargeyska The Financial Times ee kasoo baxa magaalada London ayaa soo xigtay ilo xog ogaal ah oo Iiraaniyiin ah, kuwaasi oo sheegay in uraniumkii la kobciyey aanay waxyeelo soo gaarin, islamarkaana laga fikiray halista ku imaan karta haddii lagu kaydiyo meelaha weerarka lagu bartilmaameedsaday. Isla ilawareedkaasi ayaa sheegay in Iiraan aysan raadinaynin in barnaamijkeeda nuclearka ay u bedesho mid military, islamarkaana ay doonayso inay u isticmaasho oo keliyate waxyaha rayidka. War culus oo colaadani la xiriira, taliyaha ciidanka militariga Iiraan Caamir Xatami ayaa maanta ballan qaaday inay si adag uga jawaabi doonaan weeraradii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee dalkiisa. Taliyaha ciidamada Iiraan ayaa sheegay, "Maanta waxaan u dagaalamaynaa guusha." Xatami waxa uu adkeeyey in ciidamada Iiraan ay difaaci doonaan madax banaanida dalka iyo midnimada dhuleed iyo nidaamka Iiraan, iyagoo adeegsanaya dhammaan awoodooda. Mar kasta oo Maraykanku dambiye geysto, waxay helaan jawaab adag, waana sidaas oo kale markan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, "Waxaan u dagaalami doonaa farxad darteed. Waxaa naga baxay shuhado badan, balse si adag oo geesinimo leh ayaan u dagaalami doonaa, kalsoonina waan ku qabnaa xooggeena." Isla mawduucan, wakaalada wararka ee Tasniim ee Iiraan ayaa soo xigatay afhayeen u hadlay xarunta dhexe ee Khatamul Anbiya oo ah xarunta ciidamada Iiraan in howlgal xoogan iyo cawaaqib culus ay sugayso Maraykanka si loo ciqaabo dembiyada uu ka galay Iiraan, ayuu sheegay afhayeenkaasi. Waxa uu diray fariin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isaga oo yiri, "Adigu waxaad bilowday dagaalka, balse annaga ayaan dhammayn doonaa." Afhayeenka ciidamada qalabka sida Iiraan Ibrahim Sulfiqaari ayaa ku dhawaaqay in falkan gardarada ah uu ballaarin doono yoolalka sharciga ah ee ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, islamarkaana uu furi doono wadada dagaalka oo gobolkani ka dilaacda. Waxuu hadalkiisa sii raaciyey, isaga oo muuqaal lagu baahiyey telefishinka qaranka ka hadlayay, "Mujaahidiinta Islaamka waxay idinku dhufan doonaan cawaaqib halis ah oo aadan filaynin, iyagoo adeegsanaya howlgallo xoog leh oo si toos ah ee lidinkugu beegsan doona." Goor sii horeysay oo maanta ah, Cali Akbar Filiyati oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in aysan jirin meel dambe oo Maraykanka ay kaga sii nagaan karo ee Bariga Dhexe, isagoo intaasi ku daray in ay tahay in uu isugu cawaaqib aan laga soo kaban karin oo ku dhacda. Velayati waxa uu sidoo kale uga digay in saldhigyada Maraykanku ay u adeegsado si uu weeraradiisa u fuliyo ay noqon doonaan yoolal sharci ah oo ay bartilmaameysan doonaan Iiraan. Tani waxay timid maalin kadib markii militariga Maraykanka uu ku riday gantaalo culus saddex goobood oo nuclearka oo ay u yaalaan Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacooday dhankiisa in uu baabi'iyey xarumo muhiim ah oo nuclearka ay ku keysan jirtay Iiraan, isagoo adeegsanaya gantaalo waaweyn.
Falalkan military waxay kaga dhigan yihiin in Washington ay si rasmi ah ugu biirtay weerarka Israa'iil ay ku wado oo ka dhanka ah Iiraan, kaasi oo soo bilowday tan iyo 13-kii bisha Juun. Haddii aynu eegno weerarada dhanka Israa'iil ka imaanaya, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in qarax ka dhacay caasimada dalkaasi ee Tehraan. Ee dhanka kalena, ee wakaalada wararka ee Tasniim ayaa waxay soo warisay in diyaarada Israa'iil ay leedahay ay beegsadeen deegaano ku yaala gobolka Alborz, iyadoo uu xustay in difaaca cirka Iiraan uu iska caabinayay weeraradaasi. Afhayeen u hadlay xarunta maareynta musiibooyinka ee gobolka Qoom ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay weerareen xarunta nuclearka ee Fordow ee Iiraan, maalin kadib markii ay Maraykanku duqeeyeen isla goobtaasi. Mas-uulkan ayaa xusay inaysan jirin wax khatar ah oo ku wajahan dadka deegaanka, sida ay warisay wakaalada wararka ee Tasniim ee Iiraan laga leeyahay. War hadda soo dhacay haddii aynu isha marino, laamaha ammaanka Israa'iil ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen qof Israa'iili ah oo basaasayay una shaqaynayay Iiraan, waxaana ay howlgalkani lagu qabtay shakhsigan uu ka dhacay magaalada Xayfa. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warar dheeraad ah oo ku aadan dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, Ruushka oo sheegay inuu diyaar u yahay in Iiraan waxay uga baahan tahay uu ku taageero, xubintii falanqaynta iyo weliba qodobo kale. Balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qayb ahaan mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 24 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 38 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 40 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 40 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
Almarkasul Furqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkasul Furqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markan waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan in mar kale Israa'iil ay maanta duqeyn ku qaaday wadooyin soo gala xarunta nuclearka ee Fordow ee Iiraan, oo taasi oo Maraykanku uu sheegay inuu duqeeyay habeen hore. Sidoo kale warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegtay ama soo warinaysaa inay jiraan macluumaad muujinaya in waxyeelo weyn aysan soo gaarin xarumaha nuclearka Iiraan, kuwaasi uu duqeyntu la egtay Maraykanka. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
New York Times ayaa soo xigatay ilo Maraykan iyo Israa'iili ah oo sheegaya in weerarkii Maraykanka uu ku qaaday Iiraan waa berigii Axaddii aanu gebi ahaanba burburin xarunta nucleerka ah ee sida adag loo adkeeyey ee Fordow. Sidoo kale waxay sheegtay in Tehraan ay uraniumka hodan ka rartay xaruntaas ka hor weerarka. Sarkaal Maraykan ah ayaa u sheegay wargeyska in 12 bambaano oo loogu talagalay inay burburiyaan godadka dhulka hoostiisa ah la tuuray, balse aysan ku filnayn inay burburiyaan xarunta Fordow, inkastoo ay geysteen dhibaatooyin culusa. Mas-uuliyiin Israa'iili ah ayaa sidoo kale wargeyska u sheegay in ciidamada Israa'iil ay aaminsan yihiin in xarunta Fordow si weyn loo waxyeeleeyey, balse aan gebi ahaanba la burburin.
Mas-uuliyiintan ayaa intaas ku daray, waxay u muuqataa in Iiraan ay ka rartay qalab oo uu ku jirto uranium xarunta Fordow. Hubanti la'aan ka jirta Washington. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa u sheegay CBS in cidna aanay ogaan karin in muddo ah haddii Iiraan ay hore uga rartay xarunta qaar ka mid ah agabkeeda nuclearka ka hor weerarka. Goorsii horeysay, wakaaladda Reuters ayaa soo xigatay ilo Iiraani ah oo sheegay in inta badan uraniumka aadka loo bacrimiyey laga raray xarunta Fordow una wareegay meel aan la shaacin ka hor weerarka Maraykanka. Isla ilaha Iiraani ah ayaa sheegay in tirada shaqaalaha ku sugnaa xarunta la dhimay ilaa heer aad u yar ka hor weerarka. Gawaarida xamuulka. Sawiro dayax gacmeed oo laga qaaday 19-ka Juun ayaa muujiyey dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo gaadiid iyo gawaari ah oo ka socda xarunta Fordow 2 maalmood ka hor weerarka Maraykanka. Sawirada maalinta xigtay waxay muujinayaan in inta badan gaadiidkii ay u dhaqaaqeen dhanka waqooyi galbeed ee xarunta Fordow, halka kuwo kale ay ku sugnaayeen meel u dhow iridda xarunta. Wargeyska Washington Post wuxuu sheegay in sawirada dayax gacmeedka ay muujinayaan ilaa 16 gaari oo yaala waddada u socota xarunta ciidan oo dhulka hoostiisa ah. Cabdifataax Mawliid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanid, Cabdifataax. Waa tahay, markana aynu eegno dhanka diblomaasiyadda iyo wararka diblomaasiyadda ee colaadan la xiriira. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji intii lagu guda jiray wadahadallo ka dhacay Moscow in gardarada lagula kacayo Iiraan aysan ahayn mid gebi ahaanba qiil loo heli karo. Putin waxa uu hadalkaasi ka jeediyey bilowgii wadahadalada Kremlinka, isaga oo sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu caawiyo shacabka Iiraan. Dhanka kale, Araqji waxa uu uga mahadceliyey Putin cambaareynta weerarada Maraykanka ee Iiraan ka dhanka ah, isagoo u sheegay in Ruushka uu u taagan yahay dhinaca saxda ah ee taariikhda. Waxa uu intaasi ku daray in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ay u dhiibeen salaam iyo bogaadin ay uuna u gudbiyo salaantaasi Madaxweyne Putin. War kale oo Ruushka kasoo yeeray haddii aynu eegno, aqalka Kremlinka ee looga arrimayo Ruushka ayaa sheegay in weerarkii Maraykanka uu ku qaaday saddex xarumood oo nuclearka ah oo Iiraan ku yaala uu kordhiyey tirada dhinacyada ku lug yeeshay colaadan, isla markaana uu bilaabay marxalad cusub oo xiisad sare ah. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa u sheegay wariyaasha in aan weli la ogeyn waxa ku dhacay xarumaha nuclearka Iiraan iyo inay jirto khatar ee waxyaabo kiimika ah iyo in kale. Peskov waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan horey uga sii wargelin madaxweyne Putin weeraradaasi, inkastoo ay si guud ay uga wada hadleen suurtagalnimada ah in Maraykanku uu si military ahaan uga qayb qaato dagaalkan ee Bariga Dhexe ka socda. Markii la weydiiyey waxa Ruushka uu diyaarka u yahay in uu sameeyo, Peskov waxa uu sheegay in Moscow ay u bandhigtay kaalinteeda dhexdhexaadinta ay soo bandhigtay, isla markaana waxa xiga ay ku xiran yihiin waxyaabaha ay Iiraan u baahan tahay. Dhanka Shiinaha haddii aynu eegno, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Guo Jiakun ayaa ugu baaqay beesha caalamka in dadaal dheeraad ah ay ku bixiso sidii looga hortegi lahaa in dagaalkani uu saameyn ku yeesho dhaqaalaha adduunka, isagoo xusay in gacanka iyo biyaha ay ku hareereysan ay yihiin marino ganacsi oo caalami ah oo aada muhiim ugu ah dunida. Guo waxa uu yidhi, Shiinaha waxa uu ugu baaqayaa dhinacyada isku haya in ay ka hortagaan in xaaladdu ay si isdaba joog ah u kacsanaato. Si adag waa inay uga fogaadaan si adag fiditaanka dagaalka, ayna ku laabtaan jidka xalka siyaasadeed. Shiinaha waxa uu ugu baaqayaa beesha caalamka in ay dadaalkooda sii labalaabaan si loo yareeyo colaadan, loogana hortago in xasilooni darro gobolka ay saameyn weyn ku yeelato horumarka dhaqaalaha ee guud ahaan caalamka. Waa hagaag, daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyada oo colaada gobolka Bariga Dhexe ka aloolsan ay gashay toddobaadkii labaad, isla markaana Maraykanku uu kusoo biiray. Waxaa dhegta loo taagayaa in indhahana sidoo kale lagu hayaa jawaabta ka imaan doonta Iiraan, iyada oo mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda iyo amniga ee dalkaasi ay wacad ku mareen inay bixin doonaan jawaab adag oo xanuun leh oo ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah.
Gudaha Israa'iil waxa uu wadnaha ayaa farta lagu hayaa, waxaana laga cabsi qabaa nooca jawaab ee ka imaan doonta Iiraan, inkastoo ay duqeyni hadda socoto. Haddaba sidee xaaladani ay uga hadleen khubarada Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil iyo cabsida jirta ayaa waxaa warbixintan inooga diyaariyey soona jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Falanqeeyaasha ammaanka iyo militariga Israa'iil waxa ay rumaysan yihiin in jawaabta Iiraan ee soo socota aan la fahmi karin, balse cabbirkeeda iyo tayadeeda weli aan la go'aamin. Xaaladaha la saadaalinayo waxay u dhexeeyaan weerar xadidan oo ay fuliyaan kooxaha wakiilada Iiraan sida kuwa Yemen ama Ciraaq, ilaa kor u kac toos ah oo laga yaabo inay ku lug yeeshaan gantaalo toos ah ama diyaarado aan duuliye lahayn oo laga soo rido Iiraan kuna socda gudaha Israa'iil. Xaaladda ugu xun, Israa'iil waxay filaysaa in Iiraan ay isku daydo weerar astaan ahaan u xanuun badan oo ujeedadiisu ay tahay in la abuuro argagax nafsiyadeed iyo cabsi siyaasadeed iyadoo aan lagu darin dagaal buuxa. Si kastaba ha ahaatee, laamaha ammaanka Israa'iil waxay ka digayaan suurtagalnimada ah in Tahraan ay isticmaasho hub aan caadi ahayn, iyadoo la micno ah in si istiraatiiji ah loo fuliyo, sida qaraxyo bambaanooyin khasaare badan oo laga fuliyo gudaha goobo rayid ah ama weerarro ballaaran oo dhinaca internetka ah. Marka la eego aragtida Tel Aviv, weerarka Mareykanku waxa uu ahaa mid muhiim u ah abuurista sharciga ama weerar lagu qaado xarumaha nukliyeerka Iiraan, maadaama Washington ay si cad u fulisay weerarka halka Israa'iil ay ka gaabsatay. Laakiin xaaladda kadib weerarka ma ahan sidii hore. Mustaqbalka kor u kaca dagaalka waxa uu ku xiran yahay jawaabta Iiraan. Haddii ay ka baxdo gacanta, Israa'iil waxa ay isku halayn kartaa dagaal ballaaran oo go'aankiisa uu ka baxsan yahay gobolka, gaar ahaan Aqalka Cad, halkaas oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si dhow ula socdo xaaladda, iyadoo laga yaabo inuu go'aansado inuu joojiyo ololaha iyadoo aysan jirin diidmo weyn oo uga imaaneysa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Falanqeeyayaashu waxay isku raacsan yihiin in wejiga xiga uu ku xirnaan doono sida ay Iiraan u falceliso, ha noqoto jawaabtaasi mid xadidan oo si taxadar leh loo sameeyo ama mid culus oo khasaare badan leh. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil waxay u muuqataa inay isku diyaarinayso dagaal dheer, balse waxa ay door bidaysaa in si degdeg ah uu u dhammaado haddii qiimaha uu yahay mid la aqbali karo. Inta ka horreysa, dhinac walba waa uu feejigan yahay xarumaha go'aamada iyo goobaha adeegyada degdega ah. Qiimeynta ammaanka. Iyadoo laga hadlayo jawaabta Iiraan, wasiirka difaaca Israel Yisrael Katz waxa uu qabtay shirkii ugu ballaarnaa ee qiimeynta amniga kadib weerarkii Mareykanku uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan, si loogu diyaargaroobo sii wadida howlgalka Israa'iil ay ka wado gudaha Iiraan. Taliyaha guud ee ciidamada Eyal Zamir iyo saraakiil sarsare oo ciidanka ah ayaa ka qayb galay kulankaas, waxaana Katz la siiyey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan natiijada weerarka Mareykanka oo ay Israa'iil la jaanqaaday, kaas oo beegsaday Natanz, Isfahan iyo Fordow. Waxaa lagu falanqeeyey suurtagalnimada kor u kaca dagaalka oo ay ka mid tahay weerar toos ah ama kuwo loo maro wakiilada gobolka ee Iiraan. Dhammaadkii kulanka, Katz waxa uu ansixiyey yoolal cusub oo militari oo markii ugu horreysay si cad loo sheegay, oo ay ka mid tahay in la furo suurtagalnimada in la wiiqo nidaamka xukunka Tahraan haddii Tahraan ay dhaafto khadka cas. Sida uu qoray wargeyska Haaretz, kulanku waxa uu muujiyey kordhinta hadalka Israa'iil iyo diyaargarowga ay u leedahay iska horimaad dheer, iyada oo weli uu furan yahay dariiqa diblomaasiyadeed haddii loo baahdo. Xisaabaadka Israa'iil. Lilach Shoval oo ka tirsan Israel Hayom waxaa maqaal ay qortay ee ku sheegtay in ku biirista Mareykanka ee weerarka Iiraan aysan ahayn wax la yaab leh, balse ay ahayd natiijo ka dhalatay isku duwid taxadar leh oo uu horay ula sameeyey Israa'iil, taasi oo door muhiima ka qaadatay natiijada duqeynta cirka. Shoval waxay sheegtay in faragelinta Mareykanka ee weerarka Iiraan ay lahayd saddex cawaaqib oo istiraatiiji ah oo muhiim ah: Kordhinta saameynta howlgalka, gaabinta muddada ololaha, maadaama faragelinta Mareykanka ay dejinayso howlgalka, taasi oo Israa'iil siin karta fursad ay uga baxdo ama ku furto wadahadal. Caalamiyeynta iska horimaadka, iyadoo dagaalku uu noqdo mid u dhexeeya Mareykanka iyo Tahraan halkii uu ka ahaan lahaa mid u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, taasi oo Tahraan ku qasbaysa inay kala doorato dib u gurasho ama inay sare u qaaddo xiisadda dagaalka ee Washington. Saacadaha soo socda waa kuwo wax go'aaminaya, ayay ku soo gabagabaysay maqaalkeeda Shoval, Iyada oo tilmaantay in Israa'iil ay sugayso qiimo sax ah oo ku saabsan burburka gaaray kaabayaasha nukliyeerka Iiraan iyo nooca ama baaxadda jawaabta Iiraan. Bilow mise dhammaad? Maqaal uu qoray falanqeeye dhinaca militariga iyo amniga ah Ron Ben Yishai oo ka tirsan wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu ku tilmaamay isku duwidda weerarka Mareykanka iyo Israa'iil ee xarumaha nukliyeerka Iiraan inay ahayd go'aan taariikhi ah oo cusub oo xiriirka labada dal ka dhigaya mid qoto dheer. Ben Yishai waxa uu sheegay in waxa dhacay aysan ahayn oo keliya howlgal militari, balse ay ahayd dhismaha shabakad amni oo istiraatiiji ah oo saameynteedu ay gaari doonto tobannaan sano, isla markaana kor u qaadaysa xiriirka dowladaha gobolku ay la yeelanayaan Israa'iil. Falanqeeyayaashu ma diidana suurtagalnimada in Trump Israa'iil uu ka dalbado inay joojiso howlgalka si wadahadallada loo bilaabo, taasi oo aysan Israa'iil ka hor imaan doonin haddii la weydiiyo, maadaama ay jirto rabitaan dhab ah oo ah in lasoo afjaro ka hor inta uusan isku bedelin dagaal dhaqaale oo muddo dheer ah. Laakiin Ben Yishai waxa uu intaasi ku daray: dhammaan goobihii la duqeeyey lama burburin, sidoo kale aqoontii nukliyeerka Iiraan lama tirtirin, mana la helin 409 kiilo oo uranium ah oo lagu keydiyey goob qarsoon. Sidaa darteed, cabsi weyn ayaa weli ka jirta Tel Aviv in kaydkaas loo isticmaalo in lagu sameeyo bom nukliyeer ah oo saameyn nafsiyadeed iyo mid istaraatiiji ah ku leh gobolka. Israa'iil iyo Maraykanku waxay fuliyeen weerar isku dubaridan oo si ula kaca loo qorsheeyey, balse hadda indhaha oo dhan waxa ay ku jeedaan jawaabta Iiraan, taasi oo go'aamin doonta in tallaabadani ay tahay bilowgii dhammaadka mise dabkii hurin lahaa dagaal ballaaran, ayuu kusoo gebagabeeyey. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Yaxye. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, email-ka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.